Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka habeennimo ee xogta cayaaraha. Qodobada aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona ciyaaryahanka kooxda Ajax difaaca uga dheela ee Matthijs de Ligt oo haatan wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in PSG ay qarka u saaran tahay saxiixiisa. Eden Hazard oo noqonaya ciyaaryahankii ebed ugu qaalisanaa ee Real Madrid ay soo iibsato iyo sidoo kale ciyaaryahanka ugu mushaarka badan kooxdaasi. Liiska xidigaha ka tegay iyo kuwa u yimid kooxaha waaweyn ee Premier League ka dhisan oo aan warbixin idinkaga hayo. Daawadayaal, waxyaabaha kale ee aad wararkayaga caawa kula socon doontaan waxaa ka mid a madaxweynaha kooxda Napoli oo digniin ku aadan in ciyaartoydiisa u diray kooxda Inter Milan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa, daawadayaal, caawa aan idinkugu soo gudbin doonaa wararka xogta ciyaaraha. Soo dhowaada, daawade. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe noo saar, kadibna comment iyo share markaa ka bixi akhbaaraadkii aan kuu soo gudbinay. Mahadsanidiin. Aan ku bilownay xidigii hore ee kooxda Chelsea iyo xulka qaranka Biljamka Eden Hazard ayaa ku biiray liiska 10-ka xidig ee ugu qaalisan taariikhda kubadda cagta. Xalay ayuu ciyaaryahankanu si rasmiya ugu biiray kooxda Real Madrid ee dalka Spain ka dhisan, isagoo oo lacag 150 milyan ah markaasi ugu wareegay dhanka iyo Real Madrid. Haddaba xidigaha 10-ka ah ee ugu qaalisan dunida waxaa ka mid ah Neymar Jr oo ka tegay kooxda Barcelona kuna biiray PSG oo 222 milyan oo yuuro ugu biiray. Kylian Mbappe oo ka tegay Monaco kuna biiray PSG oo 180 milyan oo yuuro markaa ugu biiray. Philippe Coutinho oo ka tegay Liverpool kuna biiray Barcelona, 120 milyan oo yuuro lagu daray 40 milyan oo yuuro oo u dhiganta 160 milyan. Eden Hazard oo markaasi 150 milyan oo yuuro ugu biiray kooxda Real Madrid kana tegay Chelsea. Cristiano Ronaldo oo ka tegay Real Madrid kuna biiray Juventus oo 112 milyan oo yuuro ugu biiray. Ousmane Dembele oo ka tegay Dortmund kuna biiray Barcelona, 105 milyan lagu daray 40 milyan oo yuuro ayuu ugu biiray. Pogba oo ka tegay Juventus kuna biiray Man United, 105.5 milyan oo yuuro lagu daray 5 milyan ayuu ugu biiray. Neymar Jr oo ka tegay Santos kuna biiray Barcelona, 103.5 milyan oo yuuro ayuu halkaa ugu biiray Neymar. Gareth Bale oo ka tegay Tottenham kuna biiray Real Madrid, 101 milyan oo yuuro ayuu halkaa u aaday. Cristiano Ronaldo oo ka tegay Man United kuna biiray Real Madrid, 96 milyan oo yuuro. Ciyaartoydaas 10-ka ah ayaa haatan 10-ka ciyaartooy ay ugu qaalisan dunida. Eden Hazard, xidiga dalka Biljamka ah, ayaa waxa uu noqonaya xidigii ebed ugu qaalisanaa ee kooxdaasi Real Madrid ay la soo saxiixato. Waxaa sidoo kale uu noqonayaa xidiga ugu mushaarka badan garoonka Santiago Bernabeu. 150 milyan oo giniya ayay kula wareegtay kooxda Real Madrid. Real Madrid ayaa muddo 10 sana ah ku raajoogtay Eden Hazard sidii ay u keeni lahayd garoonka Santiago Bernabeu. Haatan ayayna si dhab ah ugu hirgashay riyadoodii ahayd markaa in ciyaaryahankan soo xerogeliyaan. Waa xidig muhiimad weyn markaasi leh oo kubad iyo sidoo kale awood ku soo bandhiga garoonka dhexdiisa, waxaana ay Real aaminsan tahay wax badan inuu ku soo kordhin karo kooxda cadcadka. Dhanka iyo kala iibsiga suuqa marka aynu fiirina, khabiirka kubadda cagta Spain ee Guillem lagu magacaabo ayaa shaaciyey wararka ugu dambeeyey xidiga kooxda Ajax difaaca uga dheela ee Matthijs de Ligt. Khabiirka kubadda cagta Spain ee lagu magacaabo Guillem ayaa waxa uu ka yidhi wararkii ugu dambeeyey ee xidigan de Ligt. Wuxuu yidhi wararkii ugu dambeeyey ee de Ligt waxa uu weydiisay wakhti dheeraada uu kaga jawaabo laba dalab oo waaweyn oo soo jiidasho leh oo isaga muhiim u ah. Kan koowaad waxa uu ka yimid, buu yidhi, PSG, 5 xilli ciyaareed heshiis ah iyo 15 milyan oo sanadkii qaadanayo, iyo midka kale oo ka yimid Barcelona. Wuxuu yidhi kooxda ku doorto oo ugu yimaado sababo la xiriira kubadda cagta, ayuu yidhi khabiirka kubadda cagta Spain. De Ligt ayaa mustaqbalkiisa weli go'aan rasmi ah uusan ka gaarin, iyada oo wakiilkiisa Mino Raiola weli uu ka ganaaxan yahay suuqa. Waxaana la leeyahay Mino Raiola, wakiilka ciyaaryahankan, waxa uu aad uga soo horjeedaa in Barcelona xiddigan ay la wareegto, isagoo oo ku xiray shuruud aad u adag. PSG ayuu la doonayaa baa laleeyahay, waana sababta haatan PSG ay u tahay kooxda ugu cadcad ee la wareegi kartaa ciyaaryahanka Matthijs de Ligt. Madaxweynaha kooxda Napoli waxa uu digniin adag u diray kooxda Inter Milan, taa oo gaadgaad ku haysa ciyaartoyda kooxda Napoli, waxaana uu sheegay in aysan u dulqaadan doonin tallaabooyinka ay samaynayso Inter Milan. Madaxweynaha kooxda Napoli, ninka lagu magacaabo Aurelio De Laurentiis, ayaa waxa uu sheegay in ciyaartooydooda kooxda ay markaasi doonayso kooxda Inter Milan in ay markaa xiriiro la samayso.
Arrintaasou sheegay in uu uga digayo maamulka iyo mas-uuliyiinta kooxda Inter Milan. Madaxweynaha Napoli Alorio ayaa waxa uu markaasi sheegay in kooxda Inter Milan ay isku dayeyso in ay markaasi dismantle garayso kooxdiisa, isla markaana aanu doonaynin in marnaba ciyaartooydiisa ugu wanaagsan kooxda lagu sameeyo ama xiriir lala sameeyo, iyadoo madaxda sare ama maamulka sare ee Napoli uusan ka warhaynin. Inter Milan ayaa ka doondoonaysa kooxda Napoli dhowr ciyaartooy, waxaana ka mid ah ciyaaryahan Inzaghi oo Napoli markaasi laleeyahay waxay ku adkaysanaysaa in marnaba aysan doonayn inay iibiso. Madaxweynaha Napoli Alorio ayaa yidhi Inzaghi waxa uu u dheeli karaa koox kasta oo weyn oo Yurub ka dhisan, laakiin hadda waxa uu u dheelaa Napoli, waxaana uu ku faraxsan yahay halkan. Ma doonayo in xiriir lala sameeyo si qarsoodiya, ayuu warkiisa markaasi ku sii daray. Inzaghi ayaa kooxda Napoli 14 gool u dhaliyay xilli ciyaareedkani, isagoo oo lix gool oo kalena caawiyey 41 kulan oo uu u saftay gebi ahaanba kulamada oo dhan. Waxaana madaxweynaha Napoli uu leeyahay waa ciyaaryahan muhiim u ah kooxda, marnabana ma doonayno in kooxda Inter Milan ama koox kale ay si qaldan xiriir ula samayso. Waxyaabaha ka qayliisiiyey madaxweynaha kooxda Napoli wax yar ma ahan, oo waxaa leeyahay Antonio Conte ayaa ku rafanaya kooxda Napoli iyo kooxo kaleba oo doonaya inuu ciyaartooy waaweyn. Haatan waxaa la leeyahay Antonio Conte iyo kooxdiisu waxay heshiis kooxda Roma oo ay ka doonayaan inay kala soo wareegaan weeraryahanka kooxdaasi Edin Dzeko. Ugu dambayntiina Barcelona ayaa beenisay wararka sheegaya inay la soo wareegayso goolhayaha reer Talyaani ee halyeyga qaranka waddankaasi iyo kooxda Juventus ee Gianluigi Buffon, kadib markii uu 41 sano jirkani dhowaan ku dhawaaqay inuu ka tegayo xagaagan kooxda PSG. Mundo Deportivo ayaa ku warantay inuu Barcelona ku biiro si uu ula qaado Championka, oo ah markaasi nasiib darrada ugu weyn halka xiddigan ay ka haysato, maadaama weli uusan ku guulaysan Championka. Dhowr mar ayuu isku dayey inuu ku guulaysto champion, laakiin haatan waxaa laleeyahay xirfadiisa kubadda cagta koob kasta ayuu ku guulaystay, keliya waxaa ka dhiman waa Championka oo uu aad u doondoonayo markaasi sidii uu ku qaadi lahaa inuu helo. Warar soo baxay ayaa sheegaya in Buffon uu doonayo in Barcelona uu ku biiro oo uu aaminsan yahay inay awood u yeelan karto inay qaado sanadka dambe Champions League, laakiin warkaas Barcelona ayaa meesha ka saartay. Buffon hadda wuxuu doonayaa baa laleeyahay inuu waayihiisa ciyaareed kusoo gebagabeeyo bilad ciyaaraha Olombikada ee Tokyo lagu qabanayo 2020-ka, inuu halkaa ka helo isagoo u dheelaya xulka qaranka Talyaaniga. Daawadayaal, wararka habeenimo ee xogta ciyaaraha intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aad baadna ugu mahadsantihiin daawashada iyo la socodka iyo la jaanqaadka channelkeena xogta ciyaaraha. Fadlan subscribe noo saar page-kan si aad mar walba la socotaan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca kubadda cagta dunida.